Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogta iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu mareyso, waana Mustaf Maxamed Cali aalaaba halkaa nagala soo hadlo Doobiya Media. Inta badanna diiradda aan saarno waxyaabaha siyaasadeed iyo kuwa dalkeena hooye ka jiro ayaan is leenahay bulshada way tabayaan ee usoo bandhiga. Haddaba maxaa kala socotaa waqtigii shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu go-aamiyey doorashada ugu horeysa dalka inay ka dhacdo iyo tan u dambeyso madaxweynaha aqalka sare oo loo asteeyey in ay ka dhacdo dalka maalintii ugu horeyso ee ah 25-ka bishan, islamarkaasina ka harsan tahay 192 saacadood oo ah dhowr maalmood. Weli khilaafyadii jiray iyo isqaqabsigii oo xalna aan laga gaarin iyo weliba naasacadaan kasoo muuqanin ku aadan inay doorasho si rasmi u dhacdo. Haddaba hadday tahay markii kugu horeysa Doobiya Media dul imaatay, aana subscribe saare, fadlan calaamad guud horta subscribe noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, laagta dhiirigelinayo tahay, aragtidaana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaada usii shargareey, usii gudbi. Haddaba shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa lagu soo saaray go-aamo lagu hagayo hanaanka doorasho dalka ka dhaceysa, islamarkaasina jadwal laga soo saaray. Waxaana go-aamadaasi jadwalkaasi la sheegay muddo 60 maalmood ah in la rabo inay ku hirgasho. Haddaba jadwalkaas markii lasoo saaray waxaa ka hadlay islamarkaasina saxaafadda la wadaagay afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, oona shaaciyey in jadwalkaasi iyo sidoo kalena go-aamadii iyo weliba sidii tabashooyinkii loo xali lahaa layska xaal wareystay, go-aano laga qaatay, la rabana in muddo 60 maalmooda gudahooda lagu dhammaystiro. Ibraahim Macalimow ayaa halkaasi ka akhriyay warmurtiyeedkii laga soo saaray golaha shirka wadatashiga qaran, islamarkaasina saxaafadda la wadaaga, wuxuuna ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Na golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen golaha wadatashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021.
Jadwalkaasi oo lasoo saaray islamarkaasina lagu sheegay in la rabo 60 maalmood gudaheeda in lagu hirgeliyo, 25-ka Julaayna aqalka sare guddoonkiisa lasoo doorto. Maanta ay taariikhdanu tahay 16, waxaana ka dhiman 8 cisho oo ah 192 saacadood. Ma suurtagali kartaa inay ku dhacdo doorashada islamarkaasina waqtigeeda lagu asteeyo? Waxaana inkastoo ay jirto khilaafyo xoogan oo ka taagan weliba xalin u baahan arrimihii laisku haystay oo ka mid tahay gobolka Gedo, sidoo kalena ee gobolada waqooyi ee soo xulista ee ku aadan mudanayaasha baarlamaanka ee labada aqal. Doona dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddan ay ku tilmaamaan weli inay tahay mid aan kasoo biyo dhalin, islamarkaasina aan isbeddel laga dareemi karin. Maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa warbaahinta kula hadlay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaasina sheegay in ay diyaar garoobeen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay qabsoomto doorashada, balse jadwalkii iyo weliba waqtigii iyo qaabka ee u dhaceysa doorashada aysan cadeynin. Bal guddiga aan yara dhageysano.
Waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal Ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alla idmo. Haddaba war-saxaafadeedka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno.
Iyadoona maamulkaasi uu hadlay aysan marnaba soo hadal qaadin arrinta ku aadan ee wakhtiga sida rasmiga ah ay u qabanayaan ee baaqiyo ee dareen in lasoo diyaargaroobo oo weli kala dhantaalan tahay, heshiisna aan laga gaarin Jubbaland halkii laisku haystay ee Gado, islamarkaasina ay weli socoto xiisadeeda. Waxaana meeshaasi ka muuqda in ay shacabka mar kale dhagahooda kusoo dhici doonto inuu dibidhac doorasho ay dalka ku timaado. Haddaba maxay tahay mas-uuliyadda cidda qaadaysa iyo mas-uuliyad daradaasi? Maxay tahay sababta Soomaali go-aan ay ugu qaadan karto ku aadan arrintaasi? Waa su-aalaha isweydiinta mudan, islamarkaasina u baahan in la xaliyo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, Doobiye Media nagala socoto. Haddee gadaal noogu soo biirtay, subscribe-kana ay noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Laagta dhiirigelin ayay noo tahay, fikirkaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaada la sii wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo.